Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan meel walba oo naga daawanaysay, waxaan lahay soo dhawaada. Caawa waxaan faaqidaynaa insha Allah shirarkii uga socday maalmahan magaalada Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo ku saabsanayd sidii wixii turxaam in loo turxaam bixiyo wixii khilaafaad ee ka dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Arrinta ayadaa kolley waxay ku dhammaatay si aanan ku farxin ama aan Soomaali soo dhaweynin. Arrintaa waxaa la rabay in la dhammeeyo oo wixii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland in la xalliyo, laakiin arrinta ayadaa kolley waxaan u malaynaynaa inay jiraan arrimo kale oo mid walba dhabarka ka taagan oo la rabin in la xalliyo. Soomaalidu waxay dhahdaa labadii, waxaa dhahay labadii ku heshiisa mataqaanaa laqdabo lillahi bay iskugu maadaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaha Axmed Islaam waagii horeba waan ogeyn dowladihii tii Farmaajo ha ahaato, kuwo kale ahaato, waxay ahaayeen dadkii jallaafeyn jiray bay ahaayeen. Marka arrintaas ayadaa waxaa wanaagsanayd inay wax Soomaali u dan ah meesha uu ka soo baxo. Waxay u muuqataa de haddana inaan la heshiinin, nin walba de meelba xeera u ooda. Arrintan arrin laga quruxsan bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dheganayd in Axmed Islaam uu sanka ka geliyo in amarkiisa uu oga dambeeyo, maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka, wax kasta oo ay tahayba inuu Axmed uu laqo. Axmed Islaam de arrintaas ayadaa waa sii fahansanaa, wuuna ka diiday. Dee wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud watay asagana wuxuu ku noqday laf dhuunta gashay. Marka arrinta ayadaa yaan rabnaa caawa inaan falaqeyno. Soomaalidu kolley meel walba ay joogto rajo weyn baa laga qabaa. Waddanka sidii hore maaha, wuu soo hagaagayaa, wanaag badan baa socda, wanaag badan oo dhanka horumarkaa jira, ama dhanka argagixisada ha ahaato oo laga soo adkaaday oo hadda meelo yar kusoo koobna, ama ha ahaato dhanka dhaqaalihii iyo dee waddanka si uu soo maray markii loo fiiriyo horumar badan baa jira. Marka aniga xaqiiqatan markii la dhaho Soomaaliya rajo weyn dadka ka qabaan ku jiraa, sababta oo rajada Ilaahay marnaba lagama quusto. Inuu waddankeena noo hagaago, waddankeena barwaaqo ah, waddankeena nimco taallo, nin walba mataqaanaa nin qurbo maanta u hanqaltaagi lahaa inuu jirin baan jeclahay. Waddanka Soomaaliya waa meel xaqiiqatan markii la dhaho nimco Ilaahay dhigay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidii waxaas uma jeedaan, nimcadooda inay soo saartaan, beerahooda inay wax soo saartaan, inay warshadahoodii, inay waddankooda investment ku sameeyaan, wixii oo dhan baan marka looma jeedo. Marka ka dhalinyaro ahaan nimanka siyaasiyiinta ah nin walba dee dantiisa oo cayrsanhayaa, nin raba ma jirto maanta inay Soomaaliya hore u socoto, sababtoo ah waana sababeynhayaa markii dowladdu ay dhahdo wax horumara aad ku tallaaba qaadi, dowladdu intaytoba ha ahaato oo markaa u aragta inay iyada waddanka leader u tahay, jalaafata loo dhigaa, ama Al-Shabaab ha lala shaqeeyo oo dhanka ha loo isticmaalo, ama ha ahaato dhankan kale oo siyaasiyiin mucaarada ha noqoto, dowladda mar walba waa la jallaafateeyaa. Marka ka dhalinyaro ahaan hadda waxaa inii muuqta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan madaxweynaha maamulka Jubbaland shalay dhalinyaro Soomaaliyeed baa xaabad laga dhigtay, dhinaca xaggan iyo xaggaba xaabaa lagu shubay. Allah u naxariisto, hooyooyin badan baa ku awlaad waayeen oo wiilashoodii maanta godka ku jiraan. Waa arkayseen shalay garoonka markii laga soo degahayay sida gacmaha isku haysteen. Bal adigu wiilkii dhintay muxuu ku dhintay ma la isweydiiyo. Raggii shalay dhalinyarada mid walba qorigu u dhiibtay Nin walba qoriga u dhiba yiri adigaa saxane, dee ninkaas kala soo qabo. Dee ninkii dhimay, wiilkii dhimay, waxaa weeye waxay iska noqdeen uun ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ani waxay la quman inay arrintaa ka waantoobaan, inaan noqonin uun mar walba ma liibaanayaasha lagu liibaanay, oo ay arrintaas ayadaa ka aqliyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidii hore ma aha. Waagii hogaamad kooxyada iyo ururadan iyo waxan ay nin walba isku rabo uu ka dhigan jiray way kasoo gudbeen, way ka aqliyeen. Waxay la tahay inay maskaxdooda shaqayso, inay ayaga masaalixdooda ay fahmaan, inay aqligooda iyo garaadkooda inta uu ka weynaado, inaan maalin walba nin asaga dan leh oo markuu kursiga fuulo dantiisana gaaro haraati ku dhufanaya inaan loo shaqaynin, oo markay u dareemaan inay meeshan ayaga xaawo loo isticmaalaya ay tahay, oo nin walba dee gurigiisa iska joogo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan, dowladda jirta markaas inay garab loo ahaado, mid ay doontaba ha ahaato, cidday doontaba ha ahaato. Adoo waxaa dan kugu jirtaa inay nabad inaad ku noolaatid, oo hooyada Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato, guri nabad aad kasoo kacdid, inaad subaxdii waagu markuu kuu beriyo magaaladaada si nabada aad uga dukaamaysan kartid, masaajidkaada si nabada ku aadi kartid, taleefonkaada aadoo wata aad meel walba ku hadli kartid. Taas ay dantaada kugu jirta. Marka laba siyaasi oo nin walba ilmihiisa meel u raaxaysanayaan inaad adiga maanta aad dartood u dhimatid waa nasiib darro. Marka barnaamijka caawa intaasaan kusoo koobahayaa, baraarujin bay iga ahayd iyo tusaale ahayn. Aad baad umahadsantihiin. Clipkan meel dheer gaarsiiya, share gareeya. Aad baana umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.